Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wcala alihi waasxaabihi waman ihtada bihadiyihi waاqtafa atharahu waatabaca sunatahu ila yowm din. Ama bacd. Xadiid alqudsi aad iyo aad u qiimo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fadli aada u badan, aadna u kooban, ayaan jeclaystay inaan naftayda iyo walaalahayba la wadaago. Xadiidku waa saxiix. Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa kusoo saaraya, Imaamu Sheikh Albani raxmatullah caleyhina xadiidka wuu saxiixinayaa. Abi Darda radi allahu canhu waxa uu ka wariyey nabigeeni Moxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamedna wuxuu ka wariyey rabbigiisa jala jalaaluhu inuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Ya bna Aadam, irkac lii min awali nahaari arbaca rakcaat akfika aakhirah." Ibna Aadamow, maalinta bilowgeeda waxaad ii tukataa afar ragcadood, maalinta inteeda kale, inteeda dambe ayaan kaaga filnaanayaa. Afartaa ragcadood waa afartee? Culummadu laba macno ayay ku fasireen. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa salaada duxaaga, salaatu duxaa oo iyaduna fadli badan uu kusoo arooray, oo la tukado qoraxdu markay soo baxdo, xoogaan kor usoo kacdo, afar ragcadood, lix ragcadood iyo sideed ragcadoodba. Waxaa sidaa ku fasiray Imaam Tirmidi naftigiisa iyo Abu Daawuud iyo Ibn Rajab Alxambali iyo Alciraaqi. Sidoo kale Sheikhulislam Ibn Taymiya raxmatullah caleyhi iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo alimaam Shawkani iyaguna waxay yidhahdeen waxaaba loola jeedaa salaada subax labada ragcadood waajibka ah iyo labada sunno ee la socda. Marka ama waa labadan fajarka iyo sunnadii la socday, salaatulfajr, ama waa duxaaga. Waa afar ragcadood markii laisku soo duubo oo la tukado maalinta bilowgeeda. Afartaa ragcadood haddii aad tukatid, maalinta inteedii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kaaga filnaanaya. Oo macnaheedu maxaa weeye? Waxay yihahdeen culamadu waxaa loola jeedaa dhibaato kasta iyo bala kasta ee maalintaa gadaasheeda soo degi lahayd, maalintaa dhammaadkeeda imaan lahayd, Ilahi subxana wa tacala uu kaa kafaynaya. Sidoo kale qaar kale waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen dunuub iyo macaasi aad geli lahayd maalinta dhammaadkeedii baa Ilahi subxaana wa tacaala kaa kafaynaya oo kaa celinaya. Waxaa kaloo la yidhi risqigii iyo shaqadii iyo xaajaadkii adduunka, ballama haddii aad lahayd iyo dana haddii aad lahayd iyo wixii kaa kala daadsanaa, Allah subxaana wa tacaala baa isuu kaa aadinaya. Maxaynu maqalnaa in badan oo dadka ka mid ah oo yidhaahda: "Ballan hebel ayaan ilaaway, ama qofkii aan u tegay ayaa si xun iila dhaqmay, yacni hawshii aan u baxay maanta iima soo hagaagin." Laba ragcadood, afar ragcadood oo aad tukatid maalinta bilowgeedu waxa ay kaa kafaynaysaa waxaasoo dhan. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa isugu kaa aadinaya. Xadiidkan xadiid aada u qiimo badan weeye, marka ha laga faa'idaysta insha Allahu tacala. Ama nafsadeyda ka bilaabaya naftiinaba, ama ha ahaato labada ragcadood ee fajar ka horeeya ama iyo fajarkii, ama ha ahaato salaatu duxii afar ragcadood ah. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.